العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال رحمه الله تعالى: الصيد والذبائح. الصيد هو المصيد، والذبائح جمع ذبيحة بمعنى مذبوحة. Waxaynu soo gaadhnay mabxaskii ku saabsanaa alsayd waadabaa'ix. Alsayd waadabaa'ix isagaa musanifku sheegi doona. Asaydna waa ugaadhi, addabaa'ixna waa waxyaabihii dabiixooyinka ahaa ee la qalayey. Marka macnaha mabxadkani uu caqidan yahay waxa weeye maa yaxilu min asaydi wamaa yaxilu min adabaa'ix. Ugaadha maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn, iyo dabiixooyinka wixii la qalo maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn, sidaasay ka dhigan tahay. Wuxuu uhi asaydu ugaadhi weeye, huwa isagu waxaa looga jeedaa almasiid, waa facl bimacnaa mafcuul ayaana loo jeedaa. Asayd bimacnaa almasiid waa shaygii la ugaadhsanayay ee ugaadha ahaa weeye. Waxaanu khaaskiioo gaar uu ku yahay ugaadha hilibkeedu uu xalaasha yahay in la cuno. Waadabaa'ixna waa jamcu dabiixa, waa dabiixatin oo la jamciyey bimacnaa madbuuxa, ina waa faciila oo bimacnaa mafcuula ah weeye. Marka asayd waa ugaadhii iyo addabaa'ix waxyaabihii la qalayay ee hilibka ahaa. Wuxuu uhi yumlaku waxaa lagu yeeshaa oo lagu milkiyaa asaydu ugaadha, waxaa lagu milkiyaa biibtaali manacatihi, biibtaali quwatih, xooggii ay ku soconaysay ee ku ordaysay burinta laga buriyo, sidaasaa lagu yeeshaa. Ugaadhu dee saa ka warhaysaan ama aynu garanayno waa mubaaxaadkaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay bini aadamku inuu ku intifaaco. Lama kala laha asal ahaan. Markay bannaankeeda joogtee daaqayso lama kala laha, laakiin sida loo kala yeelanayaa waa sidee? Waxaa yeelanaya qofkii awooddii ay lahayd manciya. Maalan wuu toogtay, markii uu toogtay ayay dabeedna dhaqaaqi kari weyday oo ay awood gabtay. Qofkii markaa toogtay baa xaq u leh, mid kale uga soo horreeyey xaquma laha. Marka yumlaku waxaa lagu milkiyayaa, lagu yeelanayaa asaydu ugaadha biibtaali manacatihi, manacati bimacnaa quwatih, awooddii uu lahaa in la buriyo, ama gacan ha ku dhigo amaba damin uu xidhay ha u gasho, ama rasaas uu ku riday ha ugu dhacdo oo sidaa ha ku soo gaadho. Laakiin qasdan buu yidhi, qasdi ahaan iyo ulakac ahaanna loo buriyo awooddeedii. Waxaa baxay haddii ay iska soo gasho uun iyadoo ordaysa beertaadii oodnay intay u soo dhacdo, hadhowna ay meelay ka baxdo weydo, dabeedna ay ku dhex meeraysato, dadka kama lihid oo odhan maysid beertaydii bay dhex joogtaaye. Qofkii u soo horreeya ayuunbaa milkiyaya, maxaa yeelay qasdan may kaa ahayn adiga. Waxaa la mid ah haddii meel milkigiisa ah Dhoobo iyo wax la mida intay ku limatay, iyadoo dabeedna dhoobadii ku jirta uu qof kale u yimaado, dee kama lihid oo ma odhan kartid milkigaygii ayay ku limatay, waayo qasdan may ahayn. Yumlaku saydu biibtaali mancati qasdan, walaa yazuulu, kama zuulayo almilku canhu, lahaanshaha la yeeshay ugaadhaa qofkii marka uu tamallukay kadib ee ay mulkigiisa gashay kadib, mulkigeedu kama zuulayo biinfilaatihi, baxsadka ay ka baxsato. Iyo walaa biirsaalihi, iska sii dayntiisa toona. Qofkii oo ugaadhii milkiyey oo dabeedna ka fakatay, intaa ay fakadka ku jirto isagaa leh, ciddii kale ee gacanta ku dhigtaaba waa wax aanay lahayn ayaa loo jeedaa biinfilaatihi. Waay, hadday intay dabin kuu gasho dabeedna dabinkii ka baxsato, ka waran? Dee markaa weli maad milkiyin. Waxaa loo jeedaa adoo intaad ugu timi dabinkii dabeedna milkiyey, gacanta ku dhigay, markaa kadib ay kaa baxsatay baa loo jeedaa. Waay, walaa biirsaalihi, iska sii daynta uu iska sii daayo, walow hadduu doono biqasdi taqarub ila Allaahi ha u sii daayee, taana milkigiisu kaga bixi milkiisa kaga bixi mayso. Arkaanu dabxi, arkaanu dabxi bimacna alindibaax arbaca, biraynta arkaanteeda bimacnaa dabxiga sharcigaahi la'aantii aanu taxaquqaynin ama dabxigu la'aantii aanu taxaquqaynin. Addabxu biraynta oo bimacna alindibaax biraysanka loo jeedo, arbacatun afar weeye. Dabxun waa birayntii iyo habkii wax loo biraynayey, ilan shuruud baa loo xidhayaaye. Iyo wadaabix, qofkii wax biraynayey isaguna shuruud buu yeelan doonaayo, markaasaa la odhan doonaa kaasna wuxuu bireeyaa waa xalaal, ka sifadaali wuxuu bireeyaana xalaal ma aha. Wadabiix, iyo shaygii la rabay in la bireeyo, iyo wa aalah, shaygii aaladdii lagu birayn lahaa. Addabxu dabxu alxayawaani almaqduuri calayhi qatcu xulquumihi wa marii'ihi, wa dabxu gayrihi qatluhu biayi maxalin wa shartuhu alqasdu. Xayawaanka marka la rabo in la bireeyo waa laba qaybood. Xayawaan maqduuru calayhi la yidhaahdo oo dee gacanta aad ku hayso oo kuu xidhan maalan ama xero kuugu jira oo intaad soo qabato aad biraysan karayso, almaqduuru calayhi baa kaa la yidhaahdaa. Birayntiisu sibay ku xasilaysaa. Midna hayrulmaqduuri calayhi baa la yidhaahdaayo waa neef kaa fakaday oo firdhaday oo aanad gacanta ku haynin, isagana birayntiisu waxbay ku xasili doontaa. Wuxuu idhi dabxu lxayawaani, xayawaanka birayntiisa almaqduuri calayhi la tahli karayo, la kari karayo ee gacanta lagu hayo maalan, qatcu xulquumihi wa marii'ihi yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa qatcu xulquumihi, hunguricadkiisa in la jaro, iyo wa marii'ihi, waayahay, hunguri madowgiisa in la jaro. Labadaa in la jaro oo ay go'aan labadaas. Labadaa haddii aan la goyn ama mid ka mida aan la goynin, xalaaloobi maayo weeyi. Xulquumku waa majru nafas, laba hunguri oo isdul saaran ayaa nooluhu leeyahay. Midna waa hunguri cadkoo neefta ayaa marta, midna waa marii oo Raashinka iyo cabbitaanka iyo waxa qofku uu cunayo ayaa mara. Way kala sarreeyaan markaa, way isdul saaran yihin, way kala hooseeyaan. Qatcu xulquumihi, hunguri cadka ama neef mareenka in la gooyo, hunguriga ay neeftu marto, iyo wa marii'ihi, hunguriga uu raashinku maro, waa labadaa in la jaro ayuunbuu xalaal ku noqonayaa. Sida loo jarayaa, ama dabxi ha noqoto oo ah in xagga hore laga bireeyo acla alcunuq, ama naxri ha noqoto oo ah in laga mudo asfal alcunuq. Labada kii la sameeyaaba waa ku xalaaloobayaa haddii xulquumka iyo mariiga la jaro. Laakiin waxaa fiican wixii qoortiisu ay dheer tahay, sida geela iyo gorayada iyo kuwaa, in naxri lagu sameeyo oo xagga dambe laga gowraco, laga mudo. Wixii qoortiisu ay gaaban tahay, sida adhiga iyo lo'da iyo fardaha, haddii dee loo baahdo in la qasho, iyo ugaadha yaryar iyo kuwaasna xagga hore in laga bireeyo ayaa fiican. Laakiin geela laftiisa haddii xaggaa laga bireeyo, halka adhiga haddii laga bireeyo waa xalaaloobaya. Adhiga laftiisa haddii halkaa ugu dambaysa laga mudo oo halkaa laga bireeyo, isna waa xalaaloobayaa, khilaaf ma laha. Dabxu alxayawaani almaqduuri calayhi qatcu xulquumihi wa marii'ihi waa yahay. Waxaa dee kaloo shuruudda ka mid ah alisraac biqatcihimaa, labadaa marka la goynayo in si deg dega loo gooyo. Haddii midi raawisa maantao dhan qof neefka lagu jirjiiro, lagu jirjiiro, lagu jirjiiro, oo dabeedna inta hilibkii iyo xididada intii kale ay soo go'een, inta aan weli hungurigii la gaadhin neefkiiba uu gaadho, dee tii u dambaysay uu noqdo, oo neefkii oo tii ugu dambaysay ku jira dabeedna labadaa la gooyo, wakhti buu noqonayaa. Saas awood waa in hal mar ay wada go'aan. Waxyaabaha dee uu ku xalaaloobayo waxaa ka mid ah an laa yudbaxa ligayr illaah, cid aan Alla ahayn inaan loo qalin. Cid aan Alla ahayn haddii loo qalo, loola niyoodo, markaana waa bakti wey. Waxaa la mid ah anlaa yudbaxa calaa gayri ismi illaah, magaca Ilaahay magacaan ahayn inaan lagu biraynin. Haddii magac cid kale lagu bireeyo ama magac Ilaahay iyo magac kale inta la israaciyo labadaa lagu wada bireeyo, markaana waa bakti. Waayahay. Wadabxu gayrihi, wadabxu gayri almaqduuri calayhi, xayawaanka markaa aan gacanta lagu haynin ee fakadka ah, biraynta la biraynayaa waxa weeye qatluhu, in la dilo uun xayawaankaa, yacni bijarxihi, habka loo dilayaana ay noqoto in dhaawac loo geysto, dhiig laga sii daayo, biayi maxallin, yacni fii ayi mawdicin kaana aljurxu min badanihi, meel kasta oo jidhkiisa ka midaba nabarkaas ha kaga dhaco, ama dhuunta ha kaga dhaco, ama beerka hadduu doono ha kaga dhaco, si kastaba ha ugu dhacee, meel jidhkiisa ka mida uun in laga mudo weeye. Wuxuu uhi wadabxu hayrihi, wadabxu hayri almaqduuri calayhi, xayawaanka aan gacanta lagu haynin sida loo biraynayaana waa qatluhu, in la dilo uun. Waxaana loo jeedaa alcaqru. Caqrigu waxa weeye Waa jarxu lxayawaani jarxan mushiqan liruux, in lagu dhufto nabar mudaya oo muday oo dabeedna nafta ka gooya, taasaa la yidhaahdaa caqri. Waata uu ka cabiray qatluhu biayi maxallin. Wa shartuhu, wa shardu dabxi, birayn shardiga uu ku xalaaloobayaa waa yahay alqasdu, waa qasdi iyo ukicitaan aad ku tala. Alqasdu waa ku talagal aad ku tala gashay neefkan in aad birayso, aad ku tala gashay neefkan inaad caqri ku samayso, saasaa loo jeedaa. Haddii uun mididii aad gacanta ku haysay intaa neefkii laxdii soo martay dabeedna ay istii ku xoqo oo sidaa ku biraysantayba oo xulquumkiiyo marihiiba ay go'een, dee xalaaloobi mayso. Waxaa la mid ah caqrigii maalan neefkii kaafir dhaday, haddaad waran riddo maalan, ama waran baabad iskaa u tuurtay, ugumaa tala gelin inuu isaga aad ku riddo, dabeedna ugaadh iska ordaysa ayuunbaa Ilaahay ku baagay, kugu baagay, waaba dhimatayba. Waa caqri, waa qatluhu biayi maxallin wey. Ma xalaaloobaya? Maya, ma xalaaloobayo, waayo qasdi ah yaana ku dhufo oo ha kuugu dhaco ma jirin. Qatluhu biayi maxallin wa shartuhu, shardigiisuna alqasdu waa qasdi iyo ujeeddo ah aad neefkan biraysid. Kaasi waxa weeyaan waa dabxigii weeye. Wa shardu daabix, qofka wax biraynaya shardigiisa. Shardu daabixi, qofka wax biraynaya shardigiisuna kownuhu waa ahaanta uu yahay musliman, qof muslima uu yahay weeye. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waaye ha yaraado, ha weynaado, ha miyir qabo, ha waalaado, muslimuun ma tahay wey. Aw amase haddaanu muslim ahayn, kitaabiyan, kitaabi waa inuu yahay, kitaabigaasoo taxilu ay bannaan tahay munaakaxatuhu, yacni munaakaxatu ahli millatihi, kuwa la diinta ah inaynu kala guursannaa ay bannaan tahay. Waa ahlu kitaabkii dee wey. Wa yuzaadu, waxaa lagu darayaa markaa markay dabxi tahay, ama ha indha qabo ama ha indhala'aado, la kala qaadi maayo. Qofkii dee indhaalaa haddii inta neef loo dhiibo gacanta loo geliyo midda la yidhaha bire oo uu bereeyo, waa xalaaloobayaa, waa kii maqduuru calayhiga ahaa wey. Wa yuzaadu, waxaa lagu darayaa fii gayri almaqduuri calayhi, xayawaankii aan gacanta lagu haynin birayntiisa marka laga hadlayo, kownuhu kownu daabix, ka wax biraynaya ahaanta uu yahay basiiran, mid indhaqaba. Oo dee ka aan indhaha qabini qasdigiisu dee sax ma noqonayo. Markaa neefkii gacanta lagu hayey isagoo indhala wuu birayn karaa, laakiin neefkii fakadka ahaa ee leebka iyo waranka iyo waxyaabaha la midka ah lagu dilayey waa inuu indhaqabaa baa lagu yidhi. Wayuzaadu, waxaa lagu daraya fii gayri maqduuri calayhi kownuhu kownu daabix basiiran. Shardu dabiix, neefkan la biraynaya shardigiisa, kownuhu waa ahaanta uu yahay xayawaanan, xayawaan waa inuu yahay noole, xayawaankaasoo ma'kuulan, hilibkiisa la cuno. Ilaa xayawaanka qaar ma'kuulu laxmi ah oo hilibkiisa in la cunaa ay sharcan bannaan tahay, iyo qaar uu xaraam yahay hilibkiisu, intuba way isugu jiraaye. Horta xayawaankii Biraynta ku xalaaloobayey waa inuu yahay. Xayawaanka biraynta ku xalaaloobayaana waa xayawaanka hilibkiisu uu marka horeba bannaanaa. Waay. Haddii laakiin aanu hilibkiisu oo bannaanayn, haddii la bireeyo iyo haddii aan la biraynin uu iskii isaga dhinto, laba jeeraba waa bakti wey. Shardu dabiixi waxay shaygii la qaliyey ama shaygii neef la biraynayey shardigiisu kownuhu ahaanta uu yahay xayawaanan, xayawaan uu yahay, xayawaankaasoo ma'kuulaa, hilibkiisu bannaan yahay. Kitaabul adcima buu ku iman doonaa. Kaasoo fiihi xayaatun, nololi ay ku jirto, noloshaasoo mustaqiratun, sugan. Neef dee markaa naftiba ay ka dhammaatay badankeedu oo naf ciririquna ay ku jirto oo dabeedna midida aad mariso, kaasi xalaaloobi maayo wey. Waayo, alxayaat almustaqira waa inay ku jirtaa. Alxayaat almustaqirana waxa weeye an takuuna aruuxu fi ljasadi wa macaha ibsaaru wa nutqu ibsaarun wa nutqun wa xarakatun ikhtiyaariya. Neefkii in weli naftina ay ku jirto, iskii markaa wax u eegi karo, iskii u cii karo, iskii u dhaqdhaqaaqi karo, markaasaa xayaatulmustaqira la odhanayaa. Waay, laakiin goorta la leeyahay xayaatulmustaqira neefka ha ku jirto, nolol naf leh ha lagu gaadho, marka la leeyahay waa marka aanay jirin sabab kale oo dhimashada neefkan loo aanaynayaa, waa marka aanay jirin. Markaa wey. Haddii laakiin, cafwan, waa marka ay jirto dheh sabab kale oo loo aanaynayo inuu neefkani u dhintay. Haddii aanay jirin sabab kaloo loo aanaynayo in neefkani u dhintay, walow noloshiisu markaa xayaatulmustaqira yaanay ahaaninbe, marka la bireeyo xalaal buu noqonayaa. Tusaale, neefkii bahal baa cunayba, dabeedna waxaad ugu timi neefkii oo weli sii nool, waxaad damacday inaad birayso. Markaad birayso wuxuunbuu ku xalaaloobayaa inaad ku soo gaadhay xayaatun mustaqira. Xayaatun mustaqirana waxa weeye inuu neefkii markaad birayso si fiican u rafto, u galgasho, oo ama dhiiggu si fiican u soo boodo. Haddii laakiin neefku uu xanuunsanayey, xanuun baa iska hayey, dabeedna isagoo tii ugu dambaysaya ayaad ku soo gaadhay, birtaad marisay, markaad ka toostay ayuu farba dhaqaajin waayey, xalaal weeye kaas. Waayo ma jirto sabab labaad oo aan birayntan ahayn oo dhimashadiisa wax laga saarayaa ma jirto. Wuxuu uhi kownuhu anta uu yahay xayawaana xayawaan, waa inuu yahay xayawaankaasoo ma'kuula, hilibkiisu bannaantay in la cuno, kaasoo weliba fiihi xayaatun mustaqiratun, ay ku sugan tahay nolol sugani, alxayaat almustaqira. Shardu laala, shayga wax lagu biraynayo shardigeeda. Shardu laalati, aaladda wax lagu biraynayo shardigeedu, kownuhaa waa ahaanta ay tahay muxadada, mid af leh, taasoo tajraxu, neefkii goynaysa oo hilibkiisii iyo haraggiisiiba kala goynaysa baa loo jeedaa, oo nabar u samaynaysa, culays iyo wax la mida dee waa inaanay ku dilin, taasoo khayra cadmin, laf aan ahayn, iyo wa dufrin, ciddi toona, waa inaanay labadaa midna ahayn. Kownuhaa Ahaanta ay tahay muxadada, mid af leh oo tajraxu dhaawacaysa oo nabar u samaynaysa, ama midi ha noqoto ama soodh ha noqoto ama dhagax xalleefa ha noqdo ama makiinad ha noqoto, daab ha lahaato, daab yaanay lahaanin. Berigii hore innagu waxaynu odhan jirnay, mooji meel ka keennay, mididu haddaanay daab lahayn ay dhilis tahay, wixii lagu bireeyaa xalaal maaha baynu odhan jirnay. Waa cilmi kitaab maaha, waa cilmi dhigood weeye. Kownuhaa muxadadatan tajrax weeyi oo hayra cadmin wa dufrin, aan labadaa midna ahayn. Aw amase kownuhaa ahaanta ay tahay fii gayri almaqduuri calayhi, neefkii yaana aan gacanta lagu haynin ee fakadka ahaa, jaarixata sibaacin, dugaaggii wax soo kasbayey, aw tayrin aw jaarixata tayrin, ama shimbirihii wax soo kasbayey, taasoo mucallamatan la tababaray. Waataynu soo sheegnay marna neefku waa maqduurun calayhi oo waa neef gacanta lagu hayo, kaa waxaa la rabaa in isaga la bireeyo. Marna waa neef fakada, ama ugaadh ha noqdo ama neef kaa markaa ugaadhoobay oo kale oo kaa firdhaday ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Markaasna laba mid: aalatun muxadadatun tajrax oo aan laf iyo ciddi midna ahayn inaad ku birayso. Haddaad taa u weydo oo aanad ku biraynin, waxaad ku biraynaysaa kownuhaa waa ahaanta ay tahay fii gayri almaqduuri calayhi jaarixata sibaacin, dugaagga kiisa wax soo qabta sida eyga iyo harimcadka haddii la tababaro iyo kuwaas, aw amase tayrin, jaarixata tayrin, shimbiraha kuwooda wax soo qabta sida galaydhka iyo kuwii la midka ah, taasoo laakiin mucallama wax la baray. Ama jaarixatu sibaac ha noqoto ama jaarixatu tayr ha noqotee, waa inay tahay mucallama, mid la tababaray waa inay tahay. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, neefkii aynu waa maqduurun calayhi, haddaad jaarixatu sibaac ama jaarixatu tayr ku dirto, weligeedba ha tababarnaadee, xalaal noqon maayo. Laakiin kii aan kaas ahayn laba siyood ayaad u birayn kartaayoo inaad ku birayso aala muxadada tajrax oo aad waran ku riddo iyo leeb aad ku riddo iyo wuxuu doono ha noqdo, oo intuu ku dhaco dabeedna uu kaasi dilo, iyadoo dee shardigeediina uu la socdo oo qasdigii iyo ay la socdaan. Hadday saas aanay ahaynna, waa inaad markaa ku biraysaa oo ay kuu biraysaa, kuu qabataa jaarixatu sibaac ama jaarixatu tayr, laakiin tababaran. Mucallamatan buu ku yidhi. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min asibaac, shuruudda tababarka xayawaanka wax soo qabta ee dugaagga ah. Goormaa la odhanayaa xayawaankaasi waa tababaran yahay? Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaat wma callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum. Sow alla ma odhan tabaaraka wa tacaala? Goormay noqonaysaa fakuluu mima amsakna calaykum? Waa marka shuruudda la helo. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min asibaaci arbaca, afar weeye. An yastarsila, waa inuu dirmayo xayawaankaasi, idaa ursila, marka la diro, qabo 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 marka la yidhaahdo waa inuu dirmayaa oo ku haadayaa neefkii loo diray. Wa an yanzajira, waa inuu ka joogsanayo, idaa zujir, marka la joojiyo. Waa laba. Wa an laa ya'kula shay'an min asayd, Wa an laa ya'kula, waa inaanu ka cunin shay-an wax oo min asaydi ugaadhi uu qabtay ka mid ah, qabla qatlihi, inta aanu dilin ka hor iyo wa bacdahu kadibba. Marka hadday saas tahay oo markii uu ku orday ee uu ugaadhi qabtay ayaabuu markaa hore kaga bilaabay, isagii baaba cunayba, siduu cunayey bay markaa ku baktiday. Amaba markii hore intuu qabtay oo hayey ayaa markii naftu ay ka baxday ayuu dabeedna cunis ku bilaabay. Laba jeeraba waa bakti, qabla qatlihi wa bacdahuna waa sidaas. Wa an laa yaakula, waa inaanu ka cunin shay-an shay oo min asaydi ugaadhii ka mid ah oo hilibkii ka mida. Yacna hadduu dhiigga ka cabo dhib ma laha, oo adigu dhiiggaa walba wax kumaad falayn. Marka hadduu dhiigga ka jaqo dhib ma laha oo uu sida kale un kuugu hayo. Wa an yatakarara, waa inuu ka soo noqnoqdo daalika shuruuddaa saddexda ahi minhu xayawaanka xaggiisa. Neef dee tababaran oo hawshan intaasoo jeer qabtay waa inuu yahay. Taasi waa marka uu yahay ee aljawaarix, yani xayawaanka aljawaarix wax soo qabta, ama waa sibaac, waa dugaag sida ey iyo haramcad la tababaray iyo waxyaabaha la mida, ama waa shimbiro sida galaydhkii iyo kuwa la midka ah, baastii iyo. Hadduu markaa min asibaac ka mid yahay, afartaa shardi baa loo xidhi. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min atayrna, shuruudu tacliimi aljawaarixi min atayri hiya waxaa weeye shuruudu tacliimi aljawaarixi min asibaac, waa isku mid uun, ila alinsijaara marka laga reebo ka joogsiga ay ka joogsanayso idaa zujirat, marka la joojiyo oo dee shimbirtii marka la idhaha qaba qabay duusho, dee hawaday gashay, markaa ka joog ka joog ka joog dee ma jirto, ku maqli maysa, dee maba joogtaba. Markaa shardigaas umaad meesha ka reebi, an yastarsila idaa ursil, wa an laa yaakula shayan min asaydi qabla qatlihi wa bacdahu, wa an yatakarara dalika minhu. Shimbir hadduu yahay jaarixani ama jawaarixdani ay shimbiro yihiin, intaasaa loo shardiyayaa. Aludxiyatu waaye waa udxiyadii wey, wixii aynu inagu ulxada odhan jirnay. Aludxiyatu waa ma'khudatu min addaxwa, waqtiga barqada ayaa addaxwa la yidhaahdaa, halkaasaa laga soo qaatay magaca, waana marka ugu horraysa ee uu waqtigeedu soo galo wey. Waa min baabi tasmiyati shayi biawali zamaani ficlihi wey, markii ugu horraysay ee la samayn lahaa ayaa magaca looga soo ishtiqaaqay. Marka udxiyadii iyo caqiiqadii oo ku xigta iyo ayaynu insha allahu tacaala geli doonaa. Sideedaba dhiigagga sharciga ama waxa weeyaan dimaa'un waajiba asaalatan, waa dhiig in la daadiyo oo la qalo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisu uu waajibiyey asal ahaan, sida dhiigaggii xajka oo kale, hadigii iyo waxyaabaha la midka ah. Kuwaa markaa waynu soo marnay. Amaba waajibatun asaalatan maahee, waa waajibatun iltizaaman, waa wax uu qofku isku waajibiye isagu, ama ha noqoto inuu ku nadray oo uu yidhi lilaahi calaya nadrun an udaxiya, amaba ha noqoto inuu isagu tacyiiniyey oo neef adhigaaga ka mida haddaad tidhaahdo neefkaasi waa ulxadi weeye, Sanadka Carafada soo socota wankaasi waa ulxadii, sidaasay ku waajibtay wey. Neefkaa markaa inaad meel kale marisaana muxaram wey oo ma bannaana. Kaasna waa dhiig waajiba, hase ahaatee aanu sharcigu asaalatan u waajibinine, qofku isagu uu isku waajibiyey. Nooca labaad waa dhiigag sunnayaal ah, waa saddexoo, ama waa waliimadii aynu soo marnay, ama waa udxiyadii haddaynu haynaa, ama waa caqiiqadii, waa tabaabkan ku xigta. Wuxuu sheekhu yidhi markaa aludxiyatu, maxaa udxiya la yidhaahdaa? Xukunkeedu waa maxay? Shuruuddeedu waa maxay? Sheekha ayaa sheegi doona. Aludxiyatu, udxiyadu, maa horta xoolo wey iyo wixii yudbaxu la qalo oo min annacami nicmooleyda ka mid ah ee loo qalo taqaruban ila Allah, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo awgeed loo qalo tacaala, min yowmi naxri laga bilaabo maalinta yowmu naxriga ee bisha Carafo ay 10 tahay ilaa aakhiri ayaami tashriiqina laga gaadho. Halkaasna waa waqtigeedii wuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xukmu tadxiya, in la ulxaysto xukunkeedu waa maxay? Ma waajibba waaye? Ma waajib kifaa'iyaba? Ma sunna kifaa'iyaba? Ma sunnatulcaynba? Xukmu tadxiyati, ulxiyaysiga xukunkeedu, annahaa iyadu sunnatu caynin, sunno cayniya weeye, lilmunfaridi, qofka soolanaa ah ee iska keligii ah, sunnatulcayn bay u tahay. Almunfarid yani alladii laysa lahu ahlu beyt baa loo jeedaa, waa qof aan qoys isagu uu ka mas-uul yahay aanu jirin, munfaridkaasaa laga wadaa. Marka haddaad qof iska kalowla a tahay oo aan qoys uu mas-uul ka yahay jirin, inaad udxiyaysataa horta marka hore waajib maaha, waa sunne, laakiin waa sunnatulcayn oo waa sunne adiga saada lagaaga doonayo. Maa alaba ama maa tuliba ficluhu min kulli axadin talaban hayra jaazim, kaasaa sunnatulcayn la yidhahdaa. Waa shayga sunnaa ah, laakiin qof kastaa inuu sidiisa u sameeyo ay sunno u tahay. Marka haddaad kalowle tahay, sunnatu cayn bay kuu tahay. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin, ileen sida waajibkuwa waajib cayni mid kifaaya ugu qaybsamo ayaa sunnuhuna sunnatulcayn iyo sunnatulkifaa'iya ay u qaybsantaaye. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin weeye, iska kaafin sunnaheed, liahli kulli beytin, guri kasta ehelka iyo cidda ku wada nool. Haddii mid ka midii, maalan odayga qoyska oo kale, hadduu de isagu ulxiyeeyo, ulxiyadii isna waa u dhacday, qoyskan uu mas-uulka ka yahay, inamo, hablo, yani islaantii, intaba iyagana ulxiyadii waa u dhacday, oo taasunbaa markaa ku wada filan baa loo jeedaa. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin weeye, iska kaafi sunnaheed, liahli kulli beytin, markaa guri kasta ehelkiisa weeye. Oo hal qof oo rashiidoo ka midi haddii uu ka udxiyaysto, waa ulxadaasi markaa waa xasishay. Wa annahaa, waxa kaloo xukunkeedu uu yahay, laa tajibu, inaanay waajibin udxiyadu, ilaa binadri, nadri mooyaane inaanay wax kale ku waajibin. Waase isagoo yidhaahdaa lilaahi calaya an udaxiya, saasuu yidhi. Marka waa udxiya Uu ku nadray, laakiin neefka uu ku nadray mucayan ma ahee, waa dimadiisa, neef gaara muu magac dhebin. Hadha waxaa laga rabaa markaa neefkii inuu isagu cayino ayaa laga rabaa. Maya, haa, ama wuxuu odhanayaa lilaahi calaya an udaxiya bi haadihi shaah, Ilaahay waxaan ugu nadray inaan ku udxiyaysto neefkan kan ah, oo isagaa tacyiiniyeyba, nadarkiibuu ku tacyiiniyey. Taasna mucayanatun binadri bay noqon doontaayoo waa ta hadhow lagu odhan doono niyatu ludxiyati uma baahna, iyo wa naxwihi, nadarka wixii kale ee la mid ah. Maxaa naxwi u ah nadarka? Waxaa naxwi u ah isagoo yidhaahda jacaltu haadihi shaata udxiyatan, neefkaa ulxan ka dhigay. Hadda nadar muu raacino ogow, taana waa naxwu nadri bay noqonaysaayoo iyaduna way ku waajibaysaa. Wuxuu sheekhu yidhi wa xukmuhu wa xukmu tadxiyati annahaa sunnatu cayni lilmunfaridi wa kifaayatin wa sunnatu kifaayatin weeye liahli kulli beytin, beyt kasta markaa dadka ku nool iyo ehelka ku nool. Wa annahaa xukunkeedu waxa weeye udxiyadu laa tajibu inaanay waajibin ilaa binadri, in lagu nadro mooyaane, ama marka horeba ha cayimo ama nadri fi dimmati oo dabeedna hadhow laga rabo inuu cayino, kuu doono ha noqdee, iyo wa naxwihi wixii kale ee la mid ah. Marka ama nadri ama tacyiin ayay ku waajibtaa, labadaa mid. Shuruudu tadxiya, ne udxiyaysiga shuruuddiisu waa maxay? Shuruudu tadxiyati arbaca, afar weeye. Annacam, horta waa inuu xoolo yahay, wuxuu geel, lo, adhi, intaasuma udxiyo gashaa. Saddexdaa wax ka baxsan oo udxiyo galaa ma jiraan. Waayahay. Wa ijdaacu da'ni, idaa hadduu yahay ilka dhacsiga uu ilka dhacsado, bimacnaa inuu noqdo neef 6 bilood iyo ka badan jiray, waa haddii uu ida yahay oo da'dii caadiga ahaa uu ku ilka dhacsado. Aw amase haddaanu ilka dhacsan, buluuquhu ay ikmaaluhu, dhammaystiranka uu dhammaystirto, sanatan, sanad uu dhammaystirto. Waa tii lagu odhan jiray waxyaabaha uu qofku ninku ku qaangaadho maxaa ka mid ahaa? Ama ixtilaam ama inuu 15 buuxsado, sow maha? Isagoo aan 15 buuxsaninba hadduu ixtilaamo dee waa qaangaadh. Neefku hadduu ida yahay sanadba yaanu dhammaystiranine, hadduu ilka dhacsado udxiyada waa gelayaa. Ijdaacu da'ni saasuu uga jeedaa, isagoo aan sanad weli dhammaystiran hadduu ilka dhacsado oo 6 bilood markuu gaadho iyo wixii ka dambeeya ayuu inta badan ku ilka dhacsadaa. Aw amase haddaanu ilka dhacsanin, buluuquhu ay ikmaaluhu waa dhammaystirka uu dhammaystirto, sanatan, hal sano uu dhammaystirtayoo kii labaadna uu wax ka galay. Kow, wa buluuqu lbaqar, lo'du dhammaystiranka ay dhammaystiranto, iyo walmaczi, riyuhuna sanatayn, min 2 sano ay dhammaystirtaanoo kii saddexaadna ay wax ka galeen. Waalibili, wa buluuqu libil, geel hadduu yahay neefka lagu udxiyaysanayaana waa dhammaystirka uu dhammaystirto 5 siniina, 5 sannadood, kii lixaadna uu wax ka galo. Waayahay. Iyo wa faqdulcaybi, ceeb la'aan, alladii caybkaasoo yunqisu nuqsaaminaya alma'kuula, Hilibkii la cunayey waa inaanu dhagaha go'nayn, waa inaanu markaa waxyaabihii dee la cunayay hilibka ka mid ahaa wax ka midi waa inaanay maqnayn, sida isagoo markaa badhida bahalgoose oo kale waa inaanu kuwa ahayn. Wa faqdulcaybi, ceeb la'aan weeye, alladii ceebkaasoo yunqisu nuqsaaminaya alma'kuula hilibka la cuni lahaa. Shardiga afraad wanniyatu, waani niyatu tadxiya, waa inaad la timaadaa cinda dabxi, marka aad biraynayso neefka, markaad biraynayso neefkan aad biraynayso inuu udxiyo kuu noqdo oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaato, niyadaasi waa inay kugu jirtaa. Waa yahay.
Shardiga afraad waniyatu, niyadii weeyaan, cinda adabxi, neefkii udxiyada ahaa marka la biraynayo, aw amase altacyiini, yacni cinda tacyiini, neefka marka la cayinayo udxiyada ah, fii maa neefkii iyo shaygii weeye, shaygaasoo lam yucayan aan lagu cayinin markii u horreysayba, binadri nadarka aan lagu cayimin. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, shardiga afraad ee udxiyadu ay ku ansaxaysaa waxa weeye in lala yimaado niyatu tadxiyati taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala, niyadii ahayd neefkan inuu udxo ku noqdo oo aad Ilaahay ugu dhowaato jala wacalaa, niyadaa inaad la timaado. Niyadaa haddaba goormaad la imanaysaa? Sheekhu wuxuu waxaad la imanaysaa cinda dabxi, marka aad neefka biraynayso ayaad la imanaysaa, aw amase marka aad biraynayso haddaad la imanin, cinda tacyiin, neefka marka aad cayinto ee aad u cayinto inuu kani yahay kii aad ku udxiyeysanaysay, fii maa waana neefkii iyo shaygii lam yucayan aan loo cayimin, binadri nadarka aan lagu cayimin markii ugu horreysay. Oo waxa weeye neefka aan nadarka markii hore lagu cayimini, ama waa tii udxiyadii sunnada ahayd markeeda u horreysaba, ama waa tii waajibka ahayd laakiin waajibka ku noqotay biljacli, qofkii oo isagu isagoo aan nadar raacinin yidhi waxaan ku udxiyeysanayaa ama neefkaa isaga ah waxaan ka dhigayaa udxiyo. Ta labaadna waa taa. Ta saddexaad waxa weeye neefka udxiyada ah ee aanu nadar ku cayimin, jacli iyo tanaan udxiyo ka dhigayaana aanu ku cayimin, ee uu ishaaro ku cayimay iyo tilmaan, oo intuu farta ku fiiqay uu yidhi neefkaa isagana waan ku ulxaysanayaa. Kuwa noocaasa waa tii sunno ahayd, waa tii uu yidhi jacaltuha udxiya, udxiyaan ka dhigay, iyo tii uu ishaarada ku cayimay. Saddexdaa niyadoodu waxay dhaci kartaa marka aad birinayso, way dhici kartaa. Waxay kaloo dhici kartaa marka aad cayimayso lafteeda ayay dhici kartaa, oo halkii markaad biraynayso aad ka niyeyn lahayd inay udxiyo noqoto, waxa kaaga filan marka aad cayimayso uun inaad niyatu udxiyo aada la timaado, ee laakiin marka aad biraynayso aanad waxba la iman, taana waad heli kartaa. Marka attacyiin waxaa xarakaysan nusakha intooda badan attacyiinu ayaa aw itacyiinu baa xarakaysan, laakiin waxay sax ku tahay aw itacyiini ayay sax ku tahay oo addabxi lagu cadfo, sidaasay sax ku tahay. Fii maa shaygii ayaa marka la biraynayo ama la cayimayo niyatul udxiya lala imanayaa, lam yucayan aan la cayimin, binadri markii u horreysaba aan nadarka lagu cayimin, oo haddii uu markii u horreysaba yidhi lilaahi calaya nadrun an udaxiya bi haadihi shaati, uu sidaas yidhi, iyadu markaasay cayimantayba. Marka cinda dabxi iyadu wax niyo ah oo ay u baahan tahay ma jiro. Saddexda kale Ama markaad biraynayso ayaad cayimaysa, ama markaad biraynayso baad niyoonaysaa, ama markaad biraynayso haddii aad niyoonin, marka aad cayinayso ayaad niyoonaysaa. Sheekhu sidaas ayuu u jeedaa, waana sida in badan oo culimada madhabka ka mida iyo shuraaxda mutuuntuba ay dooranayaan, in ay ku filan tahay inaad cinda dabxi niyada la timaado, ama cinda dabxi haddii aanad la iman aad cinda tacyiini la timaado. Amaa tii iyadu markii ugu horreysayba nadarka lagu cayinay, iyadu markaas ayay cayimantay. Sheekhu sida uu u jeedaa sidaas weeye. Culimada qaar yara bushiyey oo yidhi dacfi baa halkaa ku suganna waa jiraan, oo marnaba tacyiinku kaa ama niyatu tacyiin marka aad cayimayso inaad niyadii la timaadaa kaa kaafiimayso oo kaagama filla marka aad biraynaysana inaad la timaado. Ee waxaa waajiba marka la biraynayo iyo marka la cayinayo labadaba in niyada lala yimaado. Culimmada qaar sidaas ku xalliyeyna iyaguna waa jiraan, laakiin sheekhuse uu jeedaa waa sida hore.
Waqtu tadxiya, goorma ayaa la udxiyaysanayaa? Waay, wuxuu yidhi waqtu tadxiyati, xilliga udxiyadu waqtigeedu ay soo gashaa waa min mudiyi qadri rakcatayn, yacni yabda'u ama yabtadi'u, wuxuu ka bilaabmayaa min mudiyi qadri rakcatayni wa khudbatayni khafiifaat, laba ragcadood iyo laba khudbadood oo fudfudud weliba intii lagu tukan lahaa ee labadaa khudbadood lagu akhrii lahaa marka ay socoto min tuluuci shamsi yowmi naxri, maalinta yowmu naxriga la yidhaahdo ee bisha Dilxija ay 10-ka tahay cadceedeedu marka ay soo baxdo. Yacni waqtigeedu wuxuu soo gelayaa horta yowmu naxri ha la gaadho. Yowmu naxri marka la gaadho, cadceedda yowmu naxrina ha soo baxdo. Inta cadceedda ka horaysa maya. Cadceeddu markay soo baxdo kadib ha soo jeeda cadceeddu waqti laga tukan karo laba ragcadood oo koob kooban, lagana akhriyi karo laba khudbadood oo iyaguna koob kooban. Markaasaa waqtigii uu soo galay. Ilaa goormuu soconayaa? Wayastamiru, wuxuu waqtigaas soconayaa ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, saddexda maalmood ee hilbawaradka aakhirkooda, cadceedda ugu dambaysa maalinta 13aad marka ay dhacdo, markaasaa waqtigeedii xidhmayaa. Cadadu man tujziyu canhum aludxiyatu alwaaxida, tirada cidda ay ka gudayso udxiyada keliyihi, wuxuu yidhi tujzi'u, way ku filan tahay oo way ka gudaysaa albadanatu, tuluda geela ahi, waayahay can sabcatin, toddoba ama toddoba munfarid oo isu tegey oo wada guuray ha noqdaan, ama toddoba qoys oo mid walba odaygii qoyska intay isu yimaadeen ay guuleen ha noqoto. Saasaa loo jeeda sabcada. Hadday toddoba qoys neef soo wada iibsadaanna ku wada filan. Haddii qofka dadka rabaa inay duxiyaystaan ay kalawle iska yihiin oo toddoba nin intay is urursadaan dabeedna ay seyliyadda tagaan ay neef soo iibsadaanna iyagana ku filan weeye. Can sabcatin, toddoba. Sabcadaasi ama afraad bay noqon karaan ama buyuut iyo guryo ayay noqon karaan. Waalbaqaratu wa tujzi'u, waxay ka gudaysaa oo ku filaanaysaa neefka lo'daahina can sabcatin, toddoba ama qof ama qoys. Washaatu, neefka adhiga ah, ida iyo riya kuu doona ha noqdee, iyana tujzi'u, wuxuunbay ku filan tahay can waaxidin, ama hal qof ama hal qoys faqad.
Oo keliya. Masrifu ludxiya, hilibka udxiyada sidee la odhanayaa? Ma la wada cunayaa? Ma la wada bixinayaa? Ma la kala qaybinayaa? Taa wey kala qaadoo. Waxaynu soo sheegnay udxiyadu marna waa waajib bay noqotaa, marna waa sunne. Yajibu waxaa waajiba altasaduqu in la sadaqadaysto bijamiici aludxiyati almanduurati, udxiyadii lagu nadray dhammaanteedba, bijamiici aludxiyati, bijamiici laxmi aludxiyati almanduura. May wax tidhaahdaa bijamiici aludxiya, udxiyada dhammaanteed, hadday hilib tahay iyo hadday harag tahay iyo hadday wax kale tahayba, udxiyadii almanduurati lagu nadray iyo wa naxwihaa, tiita lagu nadray la mid ahayd oo teebay ahayd. Yaa waxa weeye almajcuulatu udxiyatan biduuni nadrin, waa tii uu qofku yidhi neefkaa ulxaan ka dhiganayaa isagoo aan ku nadrin. Taasna in dhammaanba hilibkeeda la wada bixiyo ayaa la rabaa. Wayujzi'u waxaa kaaga filan nii'un in yaro in qayrinuun oo khayru taafihin, wax liita aan ahayn inaad markaa bixiso. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo udxiyadu hadday tii waajibka ahayd tahay dhammaan hilibkeeda waa la wada bixinaya, waa waajib. Haddii tii waajibka ahayd aanay ahaynna wax ka mid ah hilibkeeda inaad bixisaa iyadana waa waajib. Marka lagu leeyahay wax ka mida udxiyada sunnada inaad hilibkeeda bixisaa baa waajiba, muxuu kaaga gudmayaa? Waa in aan yarayn oo aan dee taafi waxaan waxba tarayn ahayn ee wax wax taraya oo weliba aan bislayni qaydhin inaad bixiso, saasumaa waajib kaaga gudmaya. Wayujzi'u waxaa kaa gudaya nii'un cadqaydhin oo khayru taafihin aan aad u liidan min laxmi almutatawaci bihaa, udxiyadii lagu suna falanayay hilibkeeda. Walaa yasixu asixi maayo baycu shayin wax ka mida in la iibiyo minhaa udxiyada, ama tii waajibka ahayd ha ahaato ama tii sunna ahayd ha ahaato, haraggeeda ha noqoto, hilibkeeda ha noqoto. Iska jir. Innagu intaynu iska ulxiyeysanaa baynu haddana haraggana ninku intuu budhka soo sudho ayuu suuqa keenay, markaasaa uu iibiyaa. Ma asaxaysa baa lagu yiri sheekhow. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.